Halo.
Xabiib, waa mashquulsanahay, wax yar isugna kuu soo celiyaa.
Waa mashquulsana. Mashquulkaa sheegayso maxaa waay macnaa? Maanta dhanaa kusoo wacayay, teleefonka ma qabanaysid. Mashquulka hadda aad sheeganayso maxaa waay haddana?
Ee maxaa qosan?
Xanaaq maxaa waaye? Maanta dhanaa kusoo wacayay, teleefonka ma qabanaysid. Sidoo kale teleefonka yacni haddaad fariina kuusoo qoro ma aadan fiirinin. Maantana teleefonka waa dhegeysanay. Maxaa kugu dhaca macnaha? Ani ada saan maa ku balanay macnaha? War intaasaa wada soconay waxaan War caddeyn ma ahana, fiiri, intaasaa wada soconay, waxaanoo kale kugu arkin.
Mashquul ahaa caddeynteeda waay.
Maxaa maanta edabdarada aad kaa dareemoy ya?
Edab darada maxaa waaye? Waxaa sheegaysa horta isla karkaraa ila hadloosaa.
Karkar maana. Midda kale waxaa ku weydiinaya qofka yacni kuu saaran statuska maxaa waaye? Muxuu yahay qofkaas? Waxaasoo kale kuguma fiiri, waxaasoo kale ma kugu arki jirin weligaa, status qof ma soo saari jirin. Maanta waxaas maxaa ku keentay? Yacni ma fahmin sheekadaas ani.
Horta adi isdeji bal, ani cunugaa dhashmiyahay aamusini wah.
Maxaa kaa qaldan adi?
Qoraalka waa aragtay, saaxiibkay waa isdeji kuwaya maanta dhan isdeji.
Adiga saaxiib kale maba yeelin kartidba. Anaa ku leh, anaa jeceelkaaga ah, anaa noloshaada ah, anaa wax walba kuu qabanayo, anaa wax walba ku siiyey. Qof saaxiib kale maba yeelin kartiba. Gabar saaxiib kale ma yeelan karto, gaar ahaan adiga ma yeelin kartid.
May xabiibi, xiriirada saar asaga saaxiib.
Midda kale haddaati Ukaade, ukaade, haddaati markaa meesha soo maraayay oo wada fadhiseen oo wada sheekeysanayseen, waa ku soo wacay, waa ku arkay, wax ma ka soo qaadin. Yacni maxaa telefoonka igu jirta?
Ee waxaa teleefonka ka daawanayna maaho.
Qofkii dhan oo noloshaada ahaayaa kusoo wacay, teleefonaa ku jirtay, qofaa saaxiiba ay sheeganaysiina aa la joogtaa. Macnaha sheekada taas waa miya? Waa mahadsan tahay qofkay. Waa ma okaadi, aada waa mahadsan tahay, kheyr badan. Ani ninkaasi ani midaa ugu doon tahay walaalay, kheyr badan ni salaama.
Maandeeqe, see tahay xabiibi?
Xabiib.
Caafimaadkaada?
See tahay? 10 sano kabacdi hadda la isoo xasuusanaa inaad dhintay.
Halka maroo dhib i haysta leen soo dhacaa.
War isii adoo faraxsan, maxaa ii maanta adoo dhib ku haystaa? Adoo murugsana maanta ii socotaa, waxaa farxadda iigu socoto bal warkayga.
Farxad meel ma ii taalo.
Maxaa waa kor badan kaa
Kii xiriirka naga dhexeeya isku soo buuqanay.
Sababa iskugu soo booqasay?
Asaaskey markino.
Staaskaada saaxiibkaa soo dhigatay.
Saaxiibkey alamaseeri, maxaa idinka dhexeeya? Waa la hadlay, waxaa dhahay saaxiibkey waaye. Dood ma isiinin bajaanisa wax ugu shara.
Kadibna wuxuu leeyahay marka?
Aniga isna kala dooro, taleefkan noogu jaray.
Haddama waxaa sugaysaa familkaagii, asxaabtaada, friendskaaga inuu kaa gooyo? Na waxaaga jecel ma ahayne.
Waa jeclahay laakiin abaa.
Kaas jecel ma u qaban kartid saaxiibe. Ee bool hadduu afgaaga kaaga soo xiray oo qof liir kuu xiran yahay, runta isku sheegno.
Bool maaha.
Haye waaye, dadkaaga hala ii kala gooye, ninka u cararay oo u jilba jabso, beri dambana hooyada gooyga ku dhigay taas.
Jacaylka Had saaxiibkay gooy doy dhahaa asina.
Beri dambana hooyada gooya ku xigto oo walaashaa gooya ku xigto, saaxiibkaa ku xigto, laba adaa daran.
Waxaas aniga ma yeelaya, waa ogtahay, laakiin
Ma yeela naa ninka hadda kugu bilaaba, hadda iska idbidin weliba goodma iska idbinaysa.
Hal mar dhanka oo positive fikir.
Teeda kale ninkaas fildarada badan waxaa ku jeclaatay.
Hal mar positive ku fikirbo.
Dhegeyso.
Taladaada isii.
Positive ku fikiraa kuu sheegaa. Nin qurxan oo style oo lacag leh maanta hadduu ahaa lahay, bal waxay ahaa lahayd. Nin shalay reerkaaga oo maanta friendskaaga diidan oo beri ka maalin war tan haddaa ka yeeshay, berin wuxuu soo wadaa reerkaaga ku geysa, saaxiibtaada ku isa meel aad mar naa kaadina kugu dhajiyi maartaa markaa kaadinaysa soo wax ku dhaho.
Waa saxantahay.
Naa fildaradaas yani iyo go'aan ha isku qaadana warku sidii ebel kaas la yaabana xilliga
xiriir danka yeela wada u noqonay maho.
Dhegeyso, fildare iyo go'aan ma isku qaadan kartid. Ewel hore waxaa loo nimanka fildaran go'aan iyo amar iyo adoos asaas xuna.
Amar iyo qaabdaro ma isku darsan karin.
Naa waxaas jecel maahane ina duuduubtid bac ku xir. Hadday wax kugu xiran yihiin ishaa quraan saaraa ku geysanaa berige baqbaq badana xitaa.
See ku ilooba?
Dhegeyso, ku ilooba xitaa lama arki miya saaxiibkaa soo dhigta u qurux badan yahay? Naa shan shidan oo friendskaaga eh oo kaaliska aragoo lacagta saa u daadaaranayso oo joogaa iyo jamaadka ilaah u dhamay ujeeda, asaa kaas madooga badan amalayso in dhulka lagu cajiimay ah saaxiib ila noqonaya.
Jacaylka cudur waa maxay?
Jaceelke jeceel iskuma baahna. Kaas afkooda kuu tagay quraana ku saaranaya, ma u bedel kartaa ninkaan?
Waa kasoo fikiraa.
Kasoo fikiraa ah, weli waa jeceshahay, weli kasoo fikiraa.
Way adagtahay. qof oo jeceshahay inaad warka hilmaamtid ma
Bal isku fiiri Isku imaad naa ninba nin baa lagu iloobaa. Maxaa ku daara adi wareegsale ee ciyaarta baraaji gadi.
Asigana inaa hadduu kusoo baxa xataa block inaa saarto, reportkiisana ugu dar.
Nin hadda igu qayliyo faa'iido ilaah xataa.
Naa berina waa ku garaacaya.
Waa necbe.
Qaylo waa necbaa.
Anoo banaanka joogo.
Soo maanta laguma qaylin. Waa ka yeeshay.
Berina Gacana kusoo xigto.
Aday ku taala.
Waa saxan tahay. Waa ii caqli celisay.
Naa nin qurux badan haddaa haysaa.
Sidaa camal wax oo caqli iigu celiyo canaanta la iga dhinnaa.
Naa heedhe.
Maba ii amri karo.
Ani midkaasaaba imarba kula rabay.
Baalkaas madow
Kaas waa adiga dartaada ku qadarinaya.
Anaa isqaldo Saaxiib iyo meel daran la aad, bal ma iska shukaansan markaa saaxiib saaxiib iyo waxaas ka
Naa shukaansan ninka, kistana ka qaado, asaa mustaqbal ilmo qurux badan haddaa dhishay, haddii kale ilmo
Ilmo dooli u eg tabar maayi, ninkaasay igu ogtahay.
Saaxiib.
Asagana blocktiisa hadda hor u qaadanaya.
Naa report ku qabo.
Block waaye.
Quraan saarkana berigiigu imaw.
Inkir hadduu ikaa weydiiyin waa la Kheyr badan saaxiib.
Inkir ah maba iga hor imaan karee. Dooli camal u dilaa wallah, kheyr badan.
Nuxurka sheekadan waxay ku salaysan tahay labada qof ee xiriir ka dhexeeyo iyo saaxiibka nolosha dhibka ay isku qabaan. Daawaday, ad ahaantaada haddii sheekadan oo kale ay kugu dhacdo ama saaxiibkaada nolosha iyo jaceylkaada kala dooro lagu dhaho, kee dooran lahayd? Qaybta commentiga nagula wadaag.